Fiyo ma ahan, waa waalwaalan yihiin, waxbanay sameeyaan, sharci ma raacaan, saan waay. Qaarkooda waxaas qaato, laakiinse ayagana mida inaba inaan idiin sheego, wallaahi qaarkood badankoodna kuwo badan oo soo jeedaa ku jira. Maxaa yeelay ayaantii hadda weerarka kow nugula soo qaadaya, maxay dhaheen mataqaanaa? Sheekadan Minnesota annagaa iska leh. Wallaahi walwalka ee ku rido cunsuriyiinta haddaa arki laheedeen sheekadaas. Ani hadda sheeko aan sameeyaa idiin sheegaa, 2 beri ka hor ii shaqaysa, adinkana aad samayn kartiin. Qof kasta i dhegeyso, inaad Maraykan joogto xitaa kuma qasbanid, because ayagaba meelay joogaan lama oga mogta. Dadkaan hadlaya online access aa u wada haysatiin. Waxaan soo geliyey sawirkeyga ee hadda ka hor anigoo Finland tagay, hadda ka hor aan Finland tagay, because inboxka ii soo geliyaan kuwa maagada ee idhahaan, "Bax, waddankaada ku noqo," mogta. Waxaan ku dhahay waddankayga marka Soomaaliya ka filanayaan mogta, because maanta o dhan Soomaaliya difaaca. Waxaan dhahay waddankan kasoo jeedaan ku noqonahaan dhahay, se idinla tahay Finland aan ku noqonahaan dhahay. Waa yaabeen marka, confuse ku dhaca, wareer shiish wareera ku dhacay. Waxay waa ii soo galayaan, waxay ku dhahayan, "DNA gaada noo soo dir, Finland maa u dhalatay, run miya?" Kuwa dad Maraykanka dad jaahiliina ka buuxo. Anigan waa ii jeedaa inaa caddayn, waa ii jeedaan Finland waa caddaan. Wallaahi kuwa badana waxay ku dhahayaan waa beenta. Kuwa waxay ku dhahayaan waa AI, picturekan waa AI. Aniga waxaan ku It's not AI aan dhahaa.
Ay kuwa lagu ciyaari karaa aqligooda.
Ku kale ayagaa murmaayo. Waxay dhahayan, "No, no, no, it's not AI, it's real." Okay, then bal waa dad noocaas oo kale. Marka waxaan ka wadaa, markay Trump hadda, markay anaga wax nagu sheegaan, markasta Trump aan ka sheekeeyaan. Meesheeda hadda adduunka waxay ugu necab yihiin markaa Trump wax ka sheego. Waa picturean wallahi soo geli ayaan dhahdaa, koofiya anoo gashan oo dhahayo "Immigrant make America great", iyo waxaa imaaday aan dhahay Minnesota kasoo degtay diyaaradda aan ku dhex galay noo sawir. Waxaa dhahay Promise Landkaan kasoo degtay. Waa ne picturekii waxaa laga soo biyey 5000 oo comment yaa laga soo biyey ya.
Yeah.
Haddana ayaga waa.
Wamiya horta Shacabka American 2017-kii kuwo hay'ad ay waxa weye assessment ay samaysay shacabyada adduunka la qiimeynayay say u kala xadaaradsan yihiin iyo oo u kala dhisan yihiin moogta. Shacabka adduunka ugu doqonsan waxay noqdeen dadkan oo ku nool gobollada qaar oo America ku nool.
Ha, gobollada qaar waaba eber waay, waxbarashadooda waa eber.
Waxa Waxa kow, do you know wadanka oo shacabkiisa oo kow galay Sudan? Waxaa la dhahay 5 sano isku xigtay bannaan baxayeen, hal dhagaxna may tuurin baa layidhi.
Marka waran.
Hal qof dhagax ma tuurin baa layidhi, 5 sano isku xigtay bannaan baxayeen. Marka marka
Fiiriya mid kalena waa idiin sheegaa, dadkan oo hadda Soomaalida neceb badanaa waxay ku marmarsiyoodaan. Fiiriya, marmarsiyada way isbabedeshaa. Hadda lacag iyo business iyo Soomaalida ay qaateen ma dhahooyaan yah. Hadda ka hor waxaan xasuustaa gobolka Maine nin joogay wuxuu dhihi jiray drugs ay gadaan, drugs ay gadaan uu dhihi jiray. Macnaha waxaa waaya dembiga ma lagu waynayo, mar walbaba fuusta noocaha lagu riixa adi. Marka waxaa la rabaa inaad iska ogaatid meesha hadday ku jiraan ciyaal oo dhalinyarada oo English ku hadla ah, wax yar ugu sheegaya. The propaganda machine is very powerful. The way they make communities, they basically, the way they want to victimize is to create a situation or scenario or propaganda of how to kind of redefine your identity. Now they want to redefine our identity around fraud and all of that stuff because that to them sells to their base. Xilliga waxaa lagu jiraa doorashada, ogaadaya, sanadka horta marka doorashada lagu jiro weerarka wuu kulul yahay. Hadda waxaa laga yaabaa sanadka dambe in laga dhaco Soomaalida oo daycare iyo waxaas iyo business in laga aamusaa laga yaabaa. Laakiin midna waa idiin sheegaa, Soomaalida daycareka hadda sababta u weerarayaan ma ogtihiin? Waxyaabaha ay ka xanaaqsan yihiin idiin sheegaa, shirtooda idiin sheegaa. Aniga waa ku dhex jira cadaankana dhex degana, xaaskayga xitaa cadaan waa. Micnaha waxaa aqaanaa way cadaan ku sheekaystaan oga. Waxay ku dhiban yihiin inay ilmo dhalaan. Naagihii oo dhan ilmo ma dhalooyaan. Wallahi arrintaas iga qora.
Anaga waa faafnay sidii corona camal.
Soomaalidana micnaha qofka Soomaalida ee naagta Soomaalida ee maba ka walwashaba inay ilmo dhasho, iskuma soo beerays. Micnaha waa jiraan dad oo hadda xoogaha oo Hindiya aada waa jiraan, laakiin micnaha waxaa ka wadnaa sidii hore.
Waa reer waa.
Waa ha cadaankaa kuusoo hareen.
Imtixaana haysto.
Cadaankaa kuusoo hareen. Waxay ogaadeen, wallaahi arrintan ha dheyeelsanina haddaa dhegaysatid, waxay ogaadeen inay ku adag tahay inay ilmo dhalaan. Way fiiriyeen marka, waxay dhaheen dadkan Soomaalida shan shanta lix lixda cunug dhalaayo maseer waa, wallaahi maseeray ka imaanaysaa. Waxaan daycareada midaa adeendhaad kulaha magaaladan daycare noqoto kulaha no. Sababta waxaa waaye ilmo badanaa la dhalooyaa. Laba naagood bis hadday ilmaha isku darsadaan, 12 cunugaa meesha joogto. Shan naagood hadday isku darsadaan, 50 waaye. Ilaahaa nugu manaysta ma aho.
Aamin.
Ay ma rabaan.
Alxamdulilah.
Marka waxay isleeyihiin iskuulaadkii marka ciyaal Soomaali ah buuxo. Way fiiriyeen, waxay dhaheen wallah waxaa jirta lo replacement theory. Dhegaystaya, Waxay soo saareen wax la yidhahda replacement theory. Maxaa waana la bedeloyaa, waana
Like 50, 50 year hadda oo ka dambaysa ka fikiraya.
Ha, marka waxay arkeen, markay taas arkeen, meesha kow marka walwalka ku haynaysa maxaa waaye? Daycareka waa. Marka waxay dhaheen waxaa ciyaalahoo dhan soo meeshaas kuma xaraysnaa, way soo baxeen. Marka waxaysan ka war haynin marka daycareada oo Soomaalida qaarkood, meelaha qaarkood, macnaha hata oo xafiisyo waaye. Hadda meelaha waxaa jirta waa taga xafiiskaa meel ku leedahay, waana samayn kartaa meesha xafiiskaa ku leedahay, paperwork iyo waxaas ku samaysaa, laakiin daycareka meel kalaa ku haysataa. Wayna dhacdaa tiiyay tagayaan waqti meel la jooginay sawir soo galaan. Mid kaloo kulaha ayaan dhexdaasi kulaha dadkan waa tagay meesha kulaha snowga ama barafka raad kuma oolin, kulaha raad kuma oolin.
Xoog badnaa maanta inuu soo da mistaaga baraf macnaha.
Marka dadkan haddee rabaa irid gadaalay kasoo galooyaan, ma barafkay ku lugeynayaan? Macnaha waa edab daro, waxaasoo dhan waa edab daro. Marka dad Soomaali, wallaahi ani waxaa ciil igu dilay gobollada Soomaali qaaraan tagaa, Soomaali ama xitaa dadka oo wadanka Maraykanka ka maqan oo xitaa dibadaha jooga Soomaalida ama Soomaali dalkii jooga, waxay leeyihin yaaqa kuwaan Maraykanka waa edab daran yihiin. Lacag war lacagta lagu soo diro waaye, lacagtaas aa ka calaacalaysid lacagtaas.
Midda kale, Baabzeedow, waxaa kaloo jira Maraykanku muddo 50 sano ka badan baa kambaniyaal Maraykan ah waxay raadin jireen shidaalka ku jira Soomaaliya si ay u qodaan ayagu oo
Haa, waa loo diiday.
Xitaa duulaankii 90 iyo dhowrkii dhacay oo kaleeto ma ahayn fahmiin iyo dad baan u gargaaranaa, wax iska caday ahayd. Way musalafeen, kambaniyaal badanaa kacay iyaga oo daba socda shidaalka iyo saliidda ku jira Soomaaliya si ay maalin uun ugu guuleystaan inay soo saaraan. 50 sano markay daba socdeen, hal maalina waxaa saxiix lala gaaray Turki, waa laga hoosguuray. Waa arrinta oo keenaysa inuu dhaho Soomaaliya waa dad isdhex yaacayo isleynaya, wax jira ma aha, xitaa waddan laguma tilmaami karo. Waa arrin oo meel kaleu ka caraysan yahay moogta.
Fiiri, marka uu saas ku dhahaayo isla Soomaaliyada oo wadan laguma tilmaami karo ku dhahaayo, safaarada uga furaya, safaarada uga furan. Bal fiiriya caqli xumadiis. Soomaaliya waxay hadda fadhisaa ee bishaan waxay fadhisaa Security Councilka, golaha amniga ee president laga dhigoya. Adiga isqabadsii, wadanna maaha lagu dhahayo, golaha amnigana ay xukumaan. Micnaha waxaas waxaa waaye caay waaye qof kastoo Soomaali ah inuu. Midda kalena waxay kutusaysaa Minnesota bas ma loo socdo meesha lacayna hadda daa aragti kow Soomaaliya lacayna. Mid kale, arrin kalena waa idiin sheegaya, kuwa Soomaaliya xitaa ay aqbaleen, waxay dhaheen low IQ waa Soomaalida, low IQ waa shar, caqligooda yar. Idinkaa idin weydiinaya, waa taqaaniin Soomaaliya, Soomaali dadka xariifsan maa jiro? Ilaahay idinku dhaariye.
Abadan, abadan.
Wax kale
Dacaayad waaye, dacaayad waaye.
Fiiri, may laakiin Arrintaas day ka keenaya ma taqaaniin arrintaas.
Waxaana lahayn ma noqonayna.
Horta sideedaba sharcigan sideedaba testigan IQ-ga la dhahayo waxay ku xiran tahay qofka meeshuu joogo oo soo u sameeyo. Hadda ayagaan qof Maraykan ah haddii IQ ama imtixaan oo ku saabsan Xamar iyo xaafadihiisa iyo Yaaqshiid iyo Boondheere iyo ka sheekeynaya haddii la weydiiyo, wax ma yaqaanaa? Haddii la weydiiyo ma yaqaana. Qofkaas wuxuu helaa low number maho. Dad xeryaha qaxootiga jooga ee waxay weydiiyeen imtixaan loogu talagalay dadka Maraykanka ah. Horta kow meel soo darar ka bilaabay lambar markay soo qaateen, meel kasta markay geeyeen, resultigii waa laga diiday. Waxaa la dhahay waxaas waxba kama jiraan, baxaa la dhahay. Dadkaas waxaa la yidhi iyo dadkan dhaqanka iyo waxaan dhan maba is yaqaanaan, luqadaasna ma haystaan. Waxaa la yidhi datadaas ama xisaabtaas dhan maba shaqaynayso. Meel laga aqbalay jaamacadana ka shaqayn jiray, jaamacadaha waxaas lama tegi kartid. Su-aasha koowaad la weydiinaya waxaa lagu leeyahay intee ka keentay sampleka, muxuu yahay, waa la tuurayaa. Laakiinse waxaas yaa dhageystay? Qashiimiin oo barobaganda rabo. Awalka horeba Soomaalida oo xarar u haya tiyaa wuu ku dhahay low IQ waay, waa kuwo ayaga isla dadkaas ay ka calaacalayaan, dadkaas ay low IQ ku dhahan ay ka calaacalayaan, ay dhehayaan shaqooyinkiina naga qaateen.
Midda kale
Adi isqabadsii marka qofkaas asoo soo galooti ah oo saan ah oo luqadda aqoonin inuu ku yimaade oo kaa doqonsan saa sheegaysa oo shaqadaadi kaa qaata, adi maxaa tahay marka?
That is question waay. Midda kale, waxaa kaloo jira nimankan oo Bariga Dhexe la dhex dejiyey Soomaaliya. Meel kasta UN-ka marka ay kursiga ka hadlayaan, Security Council iska badaaba, meelahan yani United Nationka meel kasta oo ay ka hadlayaan way cambaareeyeen madaxda Soomaalidu. Weligeedna wadanka Soomaaliya wadan la dulminayo wuu oppress gareyn jiray, wuu garanaysaa, wuu difaaci jiray. Nimanka way cambaareeyaan, waxa ay halkaa ka wadaan waa qalad, duniduna inay daawato oo kasii jeedo way ku ceebeeyaan. Nimanka wadna qabad ay ku noqotay. Marka meel ay u maraan nimankan xiriir lama laha, daris lama laha, urur ay ku wada jiraan ma leh. Qaab ay nimankaas u weeraraan way ku adkaatay, wax badanay raadinayaan ilaa hadda ay Trump u dhex mareen ay dhaheen Wax gebigoodaba isirka kamar oo salka kamar gebigoodaba yani. Marka isirkaagii la caayo, diintaadii la caayo, dhaqankaagii, wixii oo dhan xoogaa hanjabin baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Waxa weeye oo
Maya, fiiri, laakiin annaga miday ayaga aysan xisaabinin, waxaysan xisaabinin Soomaalidii inay isku duubmi doonto. Soomaalida wallahi way mideeyeen, maxaa yeelay Soomaali iska sii jeedi jirtay oo shib iska ahaan jirtay maanta qof kastoo Soomaali ah difaacu ku jiraa, wallahi bilah ma iska aniga hadda fiiri nina.
Gacmo wada jiray wax ku qabataa.
Xitaa cadaankii hadda sheekadan soo fahmeen, nina isla saaxiibanahay oo meelaha isku arki jirno i wacay, wuxuu ku yidhi, "Niyo, weligay mii weydiin inaa Soomaali ahay." Ciidamaduu ku jiri jiray. Wuxuu ku dhahay, "Niyo, adiga Soomaali ma ahayn?" Oo dhahaa, "War niyaho," wuxuu ugu dhahay, "Soomaalida dad khatara waaye, haysay ku ogaataan?" Dhah, war dowladdii dhammeedoo Maraykanka kulaha wax kalaba maka hadlowsabay kulaha yah wax.
Camal la'aana haysano.
Maya, kulaha war waa la yaaba kula asi marka Trump uu neceb yahay. Wuxuu yidhi, "War wallaahi intaas oo sano," yidhi, "Trump wax kasta haddaan ka sheegno," yidhi, "mabana dhagaysan jirno," dhahay. Yah, haddana afkoo furaba Ilhaan Omar oo ku hayaa dhahay hal gabar.
Dhaaji ma arki miya asoo afka uga eg saddexlaa macsarada?
Ah, marka taasna waxay kutusaysaa marka lagu xamanaayo oo lagugu qaylinayo, hortaas waxay kutusaysaa inaad tahay qof power leh.
Ahee.
Yeah, wixii macno la laga hadlaa.
Marka laakiinse kuwa Soomaalida oo naloo adeegsanayo waa inaan iska qabanaa. Dadka imaqlaayo, fadlan dhagaha fura. Qof Soomaali oo haddaa aragtid, annaga dhexdayna waa isdhibi karnaa, waa isxaman karnaa, waxaa rabnaa isku samayn karnaa, laakiinse qof Soomaali oo markuu ajaanibka u tago Soomaali caynaa haddaa aragtid ama se u jiibinayo, qofkaas ogaaw inuu cadowgaada yahay, ogaaw.
Walaa ilaaha noo qabto.
Because qofka Soomaaliga ah the last thing oo samayn kara waxaan arkaa, ma sheegaya hadda magacyadooda qaarkood, dadaa inta tagaan ee waxay leeyihiin Soomaalidan corrupted waaye. Wallahi ninka hadda Ted Cruz la dhahayo dadaa la soo socon jira. Haddaa idan dho dada Soomaali ah lacag siiyo ninkaas, dadaa lacag siiyo ninka saas la dhahayo, lacagaa la siiyaa. Hadda ma sheegaya groupka lacag siiya, ayagaa is og, laakiin dadka siiyo ogaada.
Waa kula dareema shaxda.
ninkaas shalay Ah, way fahamsantii mo ina hadda sii sheegaan diidaa, waa qof kasta waa fahmi karaa. Dadaa lacag siiyo dheheen arrina annaga leenahay noo riixay dheheen. Ninka saas la dhahayo wallaahi wuxuu keenay dadka adduunka Soomaalida ugu neceb, dadka maalin kasta caayo oo intuu meesha keenay eehee Soomaalida say u caayeen. War dadka difaaca, dad caddaanaha difaaca ka waran, wallaahi nin cadaan
Xeeta ula wax naga karin anaga caaxeentena galay anaga.
Nin caddaana shalay ah, laakiin arrin yaab lahaa dhacday. Nin caddaane ah waxaa la weydiiyey Soomaalida inay luqad Ingiriis ku hadlaan sooma ahaa la dhahay. Markaasuu yidhi arrintaas waa su'aal qalad oo dhahay, su-aashaasuu dhahay waa qalad, su-aashaa qalad ah oo dhahay. Wallaahi bilah waa loogu soo celceliyey weliba. Waxaa la dhahay Soomaalida soo qasab maaha inay Ingiriis ku hadlaan. Wuxuu yidhi su'aal qaldan waay. Isla su-aashaasoo kale waxaa la weydiiyey midkaan la dhaho Soomaali Jaajuus Boy, ka waran Aniga kulaha English aqaanaa, aniga English aqaanaa, kusoo celcelinaa maanta dhan, aniga I speak English.
Nacab baa wicil.
That guy, That guy, I don't know what he's talking about even.
Baadiyo waa kaas.
Laga hadlayo. Fiiri, aniga hadda Soomaali ah ma marka qaarkood kuwa ay ammaanaya, ma ogtahay, waxay ku leeyahay wallaahi khataraa tahay, saan waa waddanka waa la qabsatay, waa idab daran tahay ayaa dhahaya. Aniga waxaa aniga ii jeediin kuwa ugu doqonsana ahaa dhaha Soomaalida, kuwa ugu liita ah. Aniga waaba leega tagay aan dhaha ficay adduunyada inay haystaan, ficay taraamay garbaashooyana dhahaa, ciilaa qabanaa markaas no, sababtoo ah adiga sababta lagu ammaanayo in dadkaada hoos loo dhigaa la rabaa mujeeda. Adi fiiri, dad oo cid dhan oo wada doqome ee hal qof oo dhar gashan oo fiican oo shaqaysana haddaa aragti, maxaa leedahay? War yaa waraa adaaba ciddaas daaba kasoo jeedid oo adiga qof fiicanaaba tahe. Laakiin qofkii hadduu ku dhaho orbax, anaaba cidda ugu liitabo, cidda caynowsid, qofka ugu liita ah aniga kulligood waa iga khatarsan yihiin. Markuu ku dhaho adiga dhan shaxdi dhan waa kaa qalrinta maaho. Sheekadaasaa rabaa inaa Soomaalida inay ila fahmaan. Soomaalida jawaasiista ah oo caynayo oo rabaan in ayaga la ammaano, ayagaas shakhsiyan xun. War qofkan ku ammaanayo adiga wuxuu ku arkaa kuwaas kale waxa ay yihiin oo ku arkaa markoos markaa baxdid saasuu kaaga hadlaya. Marka waxaa la rabaa inaa ogaano ciyaalkeena arrinta anficisa waa generation, generation, generation mujeeda. Funaanada hadda maxaa u gatay? Funaanada maxaa u gatay? Waa maalintii ay isku faayeen waddada markaa maraayo. Wallaahi dadka dhana istaaga caddaanka waxay leeyihiin intaa kasoo gaday funaanadan itus. Aniga marka intan laga sheekaystaa rabaa fraudkeena inta laga sheekaysan lahay in ICE oo ku faayo dad dilaayo, dad Maraykanay dilaan. Hadda ani xitaa wax kale waa iska dhaafayba, dad Maraykanay dilaan, naagay dileen, ninay dileen, aa ku hayaale maanta o dhan bas. Maxaa yeelay ayaga dadkan fiiri, September 11 goormay dhacday?
Dhowr iyo 20 sano kahor mahino, meeqa sano ee kaarkaas xoqanayeen? September 11 waana la soo weeraray, sarahan dheerdheeraha nagala dumiyey, 3000 oo qofoodaa nagala dilay, ma dhihinino? Anigane maantoo dhan labadaas qofood ay dileen, ninkaas iyo naagta cadaanka ay dileen, maalin alla keeno waa kusoo qoran jirino. Meel haddaa tago oo microphone lay dhiibo oo khudbaynayo, waa is ooheysiinaya aniga xitaa, no ya, because because Anigana way ku tubaraacayaan, mogta.
Wika homework loo diraa.
Wadankan waxaa ka jiro wax tubaraac la tubaraac dhaafayaa jiro, no. Maraykanka had dad joogo waxay ku leeyihiin Holocaustiga, dadki oo la dilay Yuhuudda, annakoo dhalanin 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 la dilay, ee maalin alla keena ee waxay rabaan in la xuso. War anaga maxaa?
Bilaabeen, anaguna ku bilaabeynaa.
Haa.
Ilaa hadda lacag baba ku aruursadaanba Holocaustiga. Ilaa hadda magdhow bay dunida ka aruuriyaan inteeda kale.
Haa, qof hadda wuxuu leeyahay, "Should the president of Somalia respond to Trump?" Ani haddaa madaxweyne Soomaaliyeed ahaan lahaa, horta waxaan dhihi lahaa xeradan dhan oo xaalana la dhahaa waaba xirayaaba. Waxa joogo dhan badan iyo wax.
Wuu.